Qisadaani waa qiso taariikhi ah, waa qiso ku cibro qaadasho ah, waa qiso xikmad ay ku jirto. Walaalayaal, ka faa-iideysta qisadan. Imaamu Dahabi ayaa fi kitaabi Siira ku sheegay. Wuxuu yidhaahday nin la dhihi jiray Mascuud ibnu Maxamed Almahmadaan. Mascuud wuxuu ahaa nin saamix badan iyo cafis badan. Qof kastoo dulmiya wuu iska cafin jiray, mid walba xaqiisa qaata wuu iska cafin jiray, wuu saamixi jiray, mid walbo dhibaato u geysta wuu iska saamixi jiray, mid walboo caayo wuu iska saamixi jiray, mid walbo aflagaadeeya ama dhibaateeya ama ihaanaysta wuu iska saamixi jiray baaliye. Markay u yimaadaan u cududaartaana wuxuu dhihi jiray: "Almaadi laa yudkar", wixii tagay lama sheego, ama wax tagay tiigsimaad male. Sidaasuu dhihi jiray baa layiri, walaalayaal. Mascuud marka wuxuu ahaa nin saamix badan oo cafis badan. Haddii loo soo cududaartana wuxuu adeegsan jiray kelmadda cajiibka: "Almaadi laa yudkar", wixii tagay lama sheego, wixii tagay tiigsimaad male ayuu dhihi jiray, walaalayaal. Marka waxaa la yidhaahday suu nolosha almaadi laa yudkar iyo cafiska iyo saamaxa ugu noolaa oo noloshiisa adduunyada sidaa u ahayd ayuu geeriyooday baa la yidhaahday Mascuud. Markuu geeriyooday baa oo dhintay, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariistee, ayaa qof wanaagsanaa oo garanayay oo axadu saalixiin kamid ahaa, axadu saalixiin ahaabaa waxaa la yidhaahday ku riyooday oo riyo ku arkay baa la yidhaahday. Wuxuuna ku yidhaahday: "Yaa Mascuud, maa facala rabuka?" Rabbiga muxuu kugu sameeyey, Mascuud? Oo markaa Ilaahay u tagtay subxaana watacaala oo aakhiradaadii aad tagtay oo Ilaahay hor tagtay, Ilaahay subxaana watacaala maxaa kala kulantay buu ku yidhaahday baa layidhi. Wuxuu yidhaahday Mascuud: "Ilaahay subxaana watacaala markaan hortagay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu yiri: 'Yaa Mascuud, almaadi laa yudkar, wixii tagay lama sheegaye, khudi ljanna, janno qaado.' Sidaasaa janno ku helay buu dhaha. Maasha Allah, tabaarak raxmaan, Allahu akbar. Ka waran walaalaha qaaliga? Haddaba walaalayaal, wax walboona soo dhaafay, almaadi laa yudkar, wixii tagay way tageen. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahay: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajrahu cala Allah." Qofkii iska cafiya dhibaato kusoo dhacday oo islaaxa qaata, ajarkiisa Ilahay buu subxaana watacaala ka helaya. Haddaba waa ujeedaan Mascuud khayrkii uu ka helay, walaalayaal. Wax walba oo macnihii dhibaato la gaarsiiya markuu iska cafiyey oo uu dhahay "Almaadi laa yudkar", wixii tagay tiigsimaad male markuu yidhaahday, muxuu ku helay? Asagana wax walba uu macnihii adduunyada kusoo sameeyey waa tageen baa li. Khudul janna, janno qaado. Haddaba walaaliy, qisadaasi waa qiso xikmada ku jiraan, aan ka faa-iideysano, aana ku dhaqano. Wax tagayna tiigsimaad male, walaalayaal. Nolosha adduunyada, walaalayaal, waxa weeye wax tagay iyo wax soo socda iyo wax hadda ku sugannahay. Wixii tagay tiigsimaad male, waxa soo socdana lama gaarin, waxaa hadda ku sugan inaa ka faa'iideysana weye. Qisadaa, walaalayaal, waxaa kusoo xasuustay dadkeena Soomaaliyeed. Axbaabii, dalkeenii iyo dadkeenii waa isa soo leynay. Qabiil kastoo Soomaaliyeed qabiil kastuu soo laayay, waa isa soo dhamaynay. Haddaba wixii tagay tiigsimaad ma leh, wixii waxaa geystana waa tageen ayagana. Wixii tagay tiigsimaad ma leh, almaadi laa yudkar, wixii tagay lama sheego. Marka waxaa hadda haysano sidee baa uga fakari karnaa? Waxaa hadda haysano sidee baa u qaybsan karnaa? Sidee baa u ilaashan karnaa? Inaan ka fakarno weeye oo taas aan walaalaha qaaliga degsano oo ka shaqeyno weeye, dadka Soomaaliyeedow. Midda kale oo aada ii xanuujisa aniga Faadumo ahaanteeda waxaa weeye, markaan social media marayo waxaan ku arkaa, walaalayaal, rag waaweyn iyo dumaro waaweyn oo dhahaya, walaalayaal, Faarax iyo Xaliimo waxay u bixiyeen oo macnihii rag iyo dumar ay u qaybiyeen. Nin baa gabar ku xumaanaysa tusaale ahaan, gabdhihii oo dhan wuu xumeynaya oo wuxuu leeyahay ma guursanaya Xaliimo, Xaliimo hala macnihii wadamo kale hala guursadu dhiirigelinaya, walaalayaal. Sidoo kale Faarax baa waxaa ku xumaanaysa gabar, wuxuu leeyahay Faadumo, Faaraxyo oo dhan way wada xun yihiin. Ma fahanteen, walaalayaal? Marka nin baa wuxuu guursanaya tusaale ahaan gabar Soomaaliya, way ku xumaanaysaa, wuxuu leeyahay gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan waa wada xun yihiin. Sidoo kale gabar baa waxay guursanaysaa nin Soomaaliyeed oo ku xumaanaya, waxay leedahay gabdhihii oo dhan way xun yihiin. Walaalayaal, qadarka Ilaaha iyo xukumkiisa qaata. Wax tagayna tiigsimaad male. Haddii qof kugu xumaaday, boqolaal wanaagsan baa jira. Gabarey, hadduu nin kugu xumaado, boqolaal wiilal oo Soomaaliyeed oo gob ah oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, aniga social mediaha ku jira gabdho badan baa ila soo xidhiidha oo noloshii kasoo xumaatay oo wiilal wanaagsan oo boqoriina helay, walaalayaal. Sidoo kale wiilal nolosha kasoo xumaatay oo gabdho wanaagsan helay. Ma fahanteen? Dadku ma wada xuma, walaalayaal. Shaksi baa kusoo xumeeyey, bin aadanka oo dadka oo dhan, bulshada oo dhan ha u saarin haddii qof kugu xumaaday. Sidoo kale ma jiraan wax iyagoo isku faraxsan kala tegay. Dadka dhan way isku soo xumaadeen. Intaas buu furiin soo socday, intaa laysa soo furay, waa dad isku soo xumaaday. Dad ayagoo faraxsan isa soo furay ma jiraan, walaalayaal. Marka wixii tegay way tageen. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Walaa tansaa fadla baynakum."
Fadligii iyo nimcadii Ilaahay dhul ee dhexdiina dhigay ha hilmaaminina, ha hilmaaminina. Oo labada qof ee soo ceyshay ee macnihii ay soo wada madhay nolol, ma aha inay isdhibaateeyaan, ma ahan. Ha hilmaamininu dhaha Ilaahay subxaana watacaala aayad Qur-aana. Marka ha hilmaaminina nimcadaas. Haddii noloshaasi soo burburtay oo laysa soo fahmi waayena, boqolaal gabdhood oo Soomaaliya oo wanaagsan oo gob ah baa jira. Sidoo kale nin haddii kugu soo xumaaday, boqolaal wiil oo Soomaaliya oo gob ah baa jira. Ma fahanteen? Marka ma ahan firkeeni inaan dhumino, dalkeenii ma iska burburinane, firkeena yaana dhumin walaalayaalow. Wadamo kale in la guursado yaa la dhiirigelin. Aniga fikradayda, dadkeeni way buuxaan. Gabar qurbaha joogta hadday kuga halowday, mid baadiyaha kasoo guurso. Midda kale oo walaalaha qaaliga aan rabo inaan sheego waxaa weeye, walaalayaal, dadkeena Soomaaliyeed intooda badan waa jaahiliin oo waxma soo baran, oo cilmiga diiniga inta badan ma aysa soo baran. Walaalayaal, ma jiraan guruubyo ama walaalaha qaaliga koorasyo arrimaha qoyska? Haa, way jiraan walaalayaal. Buraheena bulshada ama social mediaheena, walaalayaal, qofkii kusoo gala arrimaha bulshada waa la caayaa, waa la fadeexeeyaa. Marka arrimaha bulshada oo inta badan waxyaalaha hoose iyo waxyaalaha qoysku ku dhismo inta badan baraha bulshada ma yaalo. Waa inaad raadisaa oo cilmigeeda raadisaa oo kitaabada laga qoray akhrisaa oo koorasyada hoose si hoosaa loo dhigtaaye aad si hoose u raadisay way walaalayaal. Walaalahaan garanaynin, annaga idinku xirayne, nala soo xiriira meelaha laga barto, rag iyo dumarba. Ma fahanteen? Marka wakaas walaalayaal halkaas. Mida kale walaalayaalow, ragga dhiirigelinaya in la guursado, macnihii la guursado wadamo kale dhiirigelinaya, waan arkay walaalo badan oo baryahan dhiirigelinaya in wadamo kale guursado. Raggeenii ama gabdhaheenii wadamada kale aaday maxay kasoo faa-iideen? Maxay kasoo faaideen? Qofkan hadduu islaam yahay xataa oo diin wadaagtaan, dhaqan biina wadaagin, isku cunto ma tihidiin. Waxaa la sheegayay wiilal gabdhaha Soomaaliyeed waa qaali uga tegay ee gabar neef cunaysa u tegay, neefkuna uu wadanka iyadu ku nooshahay $1000 ka yahay. Ma fahanteen? Waxaa la sheegaya nin guursaday gabar islaama laakiin bahalo cunta, asagu bahalada mala cunayaa? Haddaba dhinac kasta in wax laga fiiriyo waa fiican oo caqliga la geliyo oo si walba loo fakaro walaalayaal. Gabadhu hadday qaali aad gabar Soomaaliyeed yarad iyo sooriye aad ka bixisay, hadhow kugu macnihii gabar walba way kula fahmaysaa oo biilkiibaa raqiis kuu noqonaya oo ilmahaagiibaad garanaysaa meeluu aadayo oo ilmahaagiibaa reeabti u samaysa. Ma fahanteen? Ma fahanteen walaalayaal? Gabadha nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nasab in lagu doorto walaalayaal. Haddaba gabadha wadan kale aada guursatay maxaad ku garanaysaa? Waxay tahay dhaqankeedii hore wuxuu yahay, awoowayaasheeda waxay ahaayeen miyaa garanaysaa? Gabadha Soomaaliyeed waa garanaysaa. Ma fahante? Waxay cunta miyaa garanaysaa? Sida gabadha bahalada cunta siday usoo urayso balaayad ma waxaasaa walaaliya? Bahalada mala cuni kartaa? Haddaba nimanka, maxay sheeg, gabdhaha sidoo kale ajaanibta ee dhahay waa guursanay, oo sidoo kale markuu yiri diin baan ku jiraayo oo ayadii ay noloshiisa soo gashay, kadibna dhahay diintii waa ka baxa, ka warrama walaalayaal. Ma wax walaaliya waxaas laysku dhiirigeliyaa ma ahane walaalayaalo. Waddankeenii baan burburinay, firkeeniina yaana dhumin. Anigu taas baan ku talinayaa. Dadkeenii Soomaaliyeed baa caalamka ku kala daadsan oo xabsi kasta iyo waddan kasta ku dhibaataysanahay walaalayaalo. Firkeenana yaa la dhumin. Inta maanta isku keen haysa waa firka, firkeena yaa la dhumin. Dadka dhiirigelina waxaas iyo dhalinyarta waa been walaalayaal. Xaliimo Soomaali boqolaal wanaagsan baa buuxa, Faarax Soomaali boqolaal gob abaa buuxa. Waa been waxayaanan ka dhaadhicinin ee gabdhihiina guursada oo qofaa garanaysid walaalayaal guurso, gabar Soomaaliyeed guurso oo isku dhaqan iyo isku diin iyo isku af aad tihiin. Balaayo aada garanayn iyo ilmahaaga inaa balaayo u geyso ha ka dhigin, ilmahaaga ehel u samee oo firkaaga ha dhumin ayaan ku talin lahaa walaalayaal. Almaadi laa yudkar, wixii tagay lama sheegayo, wixii tagay tiigsimaad male baa leeyahay. Wax kastoo naga soo khaldamay walaalayaal, wixii tagay way tageen, waxaa hadda jooga aan ku xisaabtano.